Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa waxay maanta magaalada Burco ka kala direen shaqaalaha gaadiidka iyo sidoo kaleeto agabka kala duwan ee maalinta berri ay ku bilaabmi doonto doorashada isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland. Goobtii lagu kala dirayay gaadiidkan iyo sidoo kaleeto shaqaalahan kala duwan ee ka howlgelaya goobaha codbixintu ay maalinta berriya ka furmi doonto ayaa waxaa halkaasi ka hadashay ugu horeyn Komishineer Kaltuun Sheekh Xasan oo ka mid a xubnaha Komishinka doorashooyinka Somaliland ee heer qaran, waxaanay faahfaahin ka bixisay qorshahani howleed ee komishinka doorashooyinka, iyadoona sidoo kaleeto fariimo wacyigelineed u dirtay bulshada.
Maanta ay bishu tahay 30, waxaanu ku sugannahay iskuulka Sheekh Bashiir ee magaalada Burco oo aanu ka rarayno qalabkii iyo gaadiidkii iyo shaqaalihii ku howlgeli lahaa doorashooyinka. Doorashooyinkaasoo ah laba doorasho oo isku sidkan, waa doorashada wakiilada iyo doorashada deegaanka. Hore Somaliland ugamay dhicin in laba doorasho oo isku sidkan oo baaxaddaa leh ay ka qabsoonto. Culayskeeday leedahay, guusheedana way leedahay. Labada doorasho waxa weeyaan qaabka loo kala codaynayaa: qofka u sharaxan wakiilada wuxuu leeyahay calaamad ama sawir buu leeyahay, qofka u sharaxan golaha deegaankana wuxuu leeyahay number. Marka qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu qaato labada waraaqoodba, dabeetana intuu la gala halka loogu talagalay in lagu codeeyo uu u xariiqo qofka uu doonayo wakiiladana calaamadda uu eego, qofka kale ee deegaankana number buu eegaya. Halka loogu talagalay waa afargees. Warqadda qofku uu arki doonaa afargeeska, qofku dhinacna lama rabo inuu u dhaafo. Waxaa soo raacaya qofka aan garanayn. Qofka aan garanayn ama aan akhriyi karaynin wuxuu la imanayaa guddoomiyaha goobta. Kabacdi waxa u calaamadinaya guddoomiyaha goobta. Guddoomiyuhuna wuxuu tusayaa muraaqibiinta saddexda xubnood ee ka socda xisbiyada ayuu tusayaa warqaddii, wuxuu odhanayaa hebel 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 wuxuu u codeeyey qofka noocaasa, calaamadiisina waa kaa, sidaas ugu dhigay. Sidaasay ku noqonaysaa wax lagu wada kalsoon yahay. Laba qofunbaa loo ogolayay inay codeeyaan: waa qofka kaadhkii sita lafta ahaa ee codbixinta iyo qofka haysta warqadda shahaadada ee buluuga ah ee la siiyey xilligii kaadh beddelka. Dhammaan qaranka Somaliland waxaan u rajaynayaa guul iyo inagoo isugu nimaadna insha Allah natiijo fiican oo inoo soo baxda.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer iyo sidoo kaleeto Cusmaan Afgaab oo ku hadlay afka xisbiyada Somaliland, kuwaas oo dhammaantoodba fariin wadajira u diray bulshada Somaliland.
30-kii bishii shanaad 2021-ka, berritay 31 tahayna, waxaynu u dareeraynaa codbixintii musharaxiinta isku sidkan ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Haddii aanu nahay gobolka Togdheer, waxaan halkan ka soo jeedinaya anigoo badho saabkii ah, number one, in lala shaqeeyo komishinka qaranka ee ku howlan garsooridda iyo doorashada isku sidkan. Waxaannu doonaynaa cid kastoo ay ka timaaddo xungufi ka timaaddo, waxaannu ku amranay inaanu ka qabno way xumaynaysa mataqaanaa in ciddii xumaynaysa doorashadeenna xumaynaysa, ciidanku wuxuu ku amran yahay inay gacan bira ku qabtaan. Xisbiyadu waxay u soo jeediyeen in nabadgelya ugu dhammaataa bay soo jeediyeen, annana tii baannu fulinaynaa.
Waxaan leeyahay dadweynaha la shaqeeya ciidanka booliiska, musharaxiintu ha la shaqayso, dadka ku ridaya ha la shaqeeyaan, si aanay nabadgelyadu wax maaragtay buuq iyo problem inoo gelin. Hore waynu soo wadnay, nabadgelyay inoogu dhacday, tanna insha Allah nabadgelyay noqon doontaa. Waxaan leeyahay booliiska dadweynow la shaqee, booliiskana waxaan leeyahay gacan furan ku soo dhoweeya dadka, yaan la cadibin, si tartiiba oo nabadgelyo ah dadweynaha ula shaqeeya.
Fariintaanu gudbinaynaa waxa weeye midaysan. Waxaa dhammaaday kaambeynkii, waxaana loo dareerayaa codbixintii baa loo dareerayaa oo berito insha Allahu tacaala bilaabmaysa. Murashaxiinta iyo dadka kale ee iyaga laftoodu campaigneriska ahaana waxaanu sheegaynaa inay dhammaatay oo ay maanta tahay in sanaaduuqda un codka lagu rito, nin walibana wixii uu ku rito ayaa insha Allahu tacaala uga soo baxaya. Waxaa dhammaaday isriixriixii baa dhammaaday. Waxa keliya inoo hadhay waxa weeye kala tirsigii waraaqaha ayaa inoo hadhay. Sidaa darteed waxaanu mar walba ku baaqaynaa in lagu codeeyo si nabadgelya, in gacan la siiyo laamaha amniga, in gacan la siiyo komishinka qaranka iyo shaqaalihiisa, in waanada xisbiyada ay jeedinayaan la qaato, dadku inay si habsamiya ay u codeeyaan.
Maalinta beriyo ku beegan 31-ka bisha Mey ayaa guud ahaan Somaliland waxaa looga dareeri doonaa doorashada isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka Somaliland. Waa Khaalid Bakeyle, wararka fogaan aragga xorta ee Maan TV, Burco.